Hobyo Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed oo ay weheliyeen maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Hobyo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Codweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha degmada Hobyo, halkaasi oo lagu wado in dhowaan ay ka bilowdaan duulimaadyadu, maadaama la qorsheynayo in bilaha soo socda la bilaabo dhismaha dekada Hobyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed ayaana ugu horeyn ka warramay kormeerkan iyo ujeedkiisa.
Intaa kadib maantay waxaan soo boqnay garoonka Hobyo oo hawshii bulshada loogu shaqaynayay, dadka reer Hobyo iyo dadka deegaanka ku nool intaba si wanaagsan bulshadii loogu adeegayo. Sidaa ogtihiin, garoonka Hobyo muddo 8 sanah waa shaqaynayay, marka laga tago marar yar oo dayactir uu ku socday garoonka, laakiin muddooyinkan dambe garoonku waa shaqaynaya, hadday tahay diyaaradaha dowladda, kuwa hay-adaha iyo kuwa shacabka intaba, oo bulshadu gargaarka iyo nooc kasta oo ay dantooda ahi ay ka fushanayeen. Waxaan rabaa halkaa inaan kaga mahad celiyo maareeyaha garoonka oo howl fiican ka qabtay arrintaas iyo tiimkiisa iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka intaba, sida maaragtay garoonka howlgelintiisa isaga xilqaameen, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan codkayga ku dheereeyo, maadaama meeshaani ay fursad badan leedahay dekedii in la bilaabana insha Allahu tacaala bishaan iyo tan ku xigta intaba rajo weyn laga qabo bilowgeeda, oo dadka socotada ahi ay aad u badan yihiin, oo hadday tahay dadka magaalada imaanaya iyo dadka ganacsiga intaba. Waxaan codkayga ku dheereynayaa kan maareeyaha oo ah in diyaaraduhu bataan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Hobyo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale ayaa isna ugu baaqay shirkadaha diyaaradaha, ganacsatada iyo bulshada Soomaalida intaba.
Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ama shirkadaha diyaaradaha in airboorka degmada Hobyo uu diyaar u yahay adeegii uu qaban jiray bulshada, laguna soo dhoweyn doono shirkadaha ganacsi ee ka shaqeeya airboorka sidii horeba aan ugu soo dhoweyn jirnay, adeeg hufan haddana aan u shaqayno, amniguna uu 100% yahay. Booqashada aan horey uga mahad celiyey oo gudoomiye ku-xigeenka iyo qaybaha kala duwan ee maamulka degmada, waxaan warbixin ka siinay in airboorku adeegiisu sidii hore iyo si ka badanba uu si sharaf lagu shaqaynayo. Awalna aanu u shaqayn jirnay shirkadaha diyaaradaha, maantoo dekedii degmada Hobyo la daahfurayna aan rajaynayno in kastamarka diyaaradaha ku degi doona airboorka degmada Hobyo inuu intii ka badan doono.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.